Guddida xuquuqul insaanka waxa uu maray waddo lagu xulay oo dheer oo cid walba banyaal u ah oo ay ka qayb qaadatay. Si insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ayaa golaha la horkeeni doonaa. Guddidii golihii la dagaalanka, guddidii la dagaalanka musuq maasuqa iyo golihii adeega garsoorkuna waa ka soo gudbeen golaha wasiirada, golaha shacabkana waa ay ka gudbeen. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha maxkamadda sare baaqaa uu soo jeediyey ee madaxdeenna, xildhibaanadeenna aqalka sare uu soo jeediyey, guddoon iyo xildhibaanaba, ee ah ha la meel mariyo hay-adaha muhiimka u ah dowlad dhiskeenna. Waxaan is leeyahay madaxda aqalka sare sharfan way dhegeysan doonaan baaqa, xilka dastuuriga ah ee kaga aadanna way ka gudan doonaan, waana meel marin doonaan si guddida la dagaalanka musuq maasuquna shaqadooda u bilaabanto oo ay u bilowdo, golaha adeega garsoorkuna la xoojiyo oo ay dabagalkii iyo isla xisaabtankii loo baahnaa ee garsoorka ay iyaguna uga gutaan. Sidoo kale marka la meel mariyo guddida xuquuqul insaanka baa iyadana looga baahan yahay. Maanta halka aynu marayno haddaba, xilligan oo kale oo fadhigii sideedaad golaha shacabku uu ku jiro, waxay ahayd waqti la kala yaaco, habartaa ha ku tabato, qof waliba yidhaahdo kursi baan doonanayaa, dowladdu aan la ismaqal, aan la isdhegaysan, habaq la jiro. Laakiin waxaynu maanta maraynaa in shaqooyinkii qaranka ee inoo yaalayna la qabto, shaqooyinkii kale doorashadu ka mid lahaydna laga shaqeeyo, isla xisaabtan jiro, aynu ka hadlayno la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adihii muhiimka u ahaa dowlad dhiskeenna in iyagana la dhiso. Taasi waxay ku tusaysaa bisaylka siyaasadeed iyo hogaaminta madaxweynaha in uu meel mariyo oo uu hirgeliyo afartii sano wixii lagu doortay, inuu mar dhow markuu mar labaad ummadda Soomaaliyeed isa soo hor istaago uu yidhaa: "Wax ballanqaadyadaydi waa kuwan, waxqabadyadiina waa kuwan, halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta joognaa bal isu qiyaasa. Soomaaliya, idinku garsoor ahaada, idinku garnaqa, isu miisaama, idinkaanu marti idiin nahay." Marka waxaan taa aan ku darayaa oo dheer, markaanu shaqada bilownay 26 wasaaradood baa goluhu ka tirsanaa. 25 ka midii waxay qaban jireen adeeg, dakhli bay ururin jireen. Dhowr iyo toban kambani ama shirkadood cashuur bay qaadi jireen. Wuxuu oo dhan waxaa la yidhi waa in public financial managementka wasaaradda maaliyadda lagu ururiyaa, wasaaradda maaliyaddu ahaataa ta keliya ee dakhli qaada ama adeeg qabata, oo hal single treasury aynu leenahayna uu ku dhacaa dakhligeenna soo galaa, shilinka soo galaa sifaha uu ku baxayaana uu cad yahay. Maanta markaa waxaynu joognaa meel lagu kalsoon yahay oo ama IMF ama World Bank ama ummadduba markhaati ka tahay in nidaamkeenu banyaal yahay oo uu cad yahay. Waad aragteen warbixinaha mar walba IMF iyo World Bank ka soo baxa sida ay u wanaagsanaanayaan ee aynu nidaamkeenu u dhismaayo dowladnimadeenu. Waxaa kaloo jiray waxa afka qalaad lagu yidhaha ghost soldiers. Waqooyiga waxaanu uga naqanaa caaglayaasha, ya koonfur maxaa laga yidhahdaa? Waa ciidanka oo militariga oo 40,000 ama 30,000 ayaa mushahar qaata, laakiin haddaad istiraa madax kakow u tiri, 10,000 baa jooga. Marka ghostkaas badan baa iska jiray, lacagtu nidaam ay ku baxdaan ma jirin. Waxaa la yidhi shilinkii mushahar ihiba ee askari lihiba waa in la diiwaan geliyaa. Madaxweynuhu wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waydan ogeydan, markhaatiyaa ka wahayda soo maaha. Mudduu soo beriyey, faylashiibuu eegay, booliiskiibuu taliyaashii u yeedhay. "War ma sidan oo kale idinkuna tihiin?" buu yidhi. Wuxuu amray diiwaangelin ciidanka in la sameeyo, fayl loo sameeyo caafimaadkiisa, faamiligiisa, xataa nooca dhiiggiisu yahay, ma A-ba, ma B-ba, ya ma AB ba, nidaam ha loo sameeyo dee sida dunida aynan dunideenu ka mid nahay. Maanta diiwaangelintii ciidamada way noo dhammaystiran tahay. Taliyuhu wakaa shilin isma arkaan taliyayaasha. Mas-uuliyadda iyo isla xisaabtanka iyo waajibka ciidanku uu leeyahay weeyaan ta ka dhexaysa. Marka nidaam ayaa iyadiina la mariyey. Ciidamadii diiwaangelintoodii nidaamkiibay hagaajisay, way adkaysay. Waxa ay horseeday in niyaddii ciidanku dhisanto, niyaddii shaqaaluhu dhisanto, oo afartaa sannadood laga bilaabo 2017 January oo bilihii ka horreeyey xilka aanu madaxweyne ahayn xataa iyo ilaa maantoy Noofembar dhammaatay, mushaharkii la wada qaato. Bil walba dhammaadkeeda shaqaalaha dowladdu ay mushaharkooda qaataan, ciidamadu mushaharka qaataan, xildhibaanadii sagaal sagaalka bilood ay mushaharku ka maqnaan jiray oo ilaa hadda la bixiyo. Waa ogtihiin xildhibaanadii golihii sagaalaad ee shacabka ku jiray Ilaa haddaa hadbaba loogu daraa bajetka oo la yidhaahdaa bisha iyo xildhibaanadii soo noqday qaarkoodba sagaal sagaal bilood bay lahaayeen. Golaha wasiiradu 7 bilood oo mushahara bay lahaayeen. Ciidamada kala duwan ee amnigu iyo shaqaalaha dowladdu toddoba toddoba bilood oo mushaharoo deynaha bay lahaayeen. Meelay martay lama yaqaan, laakiin taa ha la isla xisaabtamo, nidaam ha la sameeyo. Madaxweynaha hormuud loogu ah. Mid baan idiin sheegaya Soomaaliya, waxaa jirta waxay Carabtu tidhaahdaa "Annaasu diinu muluukihim." Halkii Cabdillahi Yusuf talo xadiis baa mise waa mahmaah mise waa idinkaasa, laakiin waxaan odhanaynaa waa mahmaah carbeedo. Dadku sida madaxweynahoodu uu u dhaqmo ayuunbay u dhaqmaan. Soomaalida waxay kale tidhahdaa hadduu awrka durduriyo geela, haddii duqdiisu durduriso aaranka maxaad u malay intayda geelleeda ayaa waxaa iga garanaya xijaariyeen ya. Marka haddaan laga arkahay madaxweynaha isla xisaabtanka, wax walba ha la saxo, wax walba ha la hagaajiyo, habaqlaa dhici lahaa. Maalin dhaweyd retreat baanu yeelanay, banbax golaha wasiirada. Sheekh caana ayaa noo khudbadeeyey. Diinteenna Islaamka wax walba waa ku dhamaystiran yihiin. Qofka Ilaahay doortay ama qofkay ummadi dooratay iyo qofka ayiide ama taageero u ah buu noo kala macneeyey. Aayaddan Qur-aanka ee Nebi Muuse markii Ilaahay doortuu nebiga ka dhigay ayuu yihi aayaddii ahayd "Wajcalnii wasiiran min ahli Haaruuna akhi", soo may ahayn? Wasiir ila shaqeeya. Wuxuu yihi wasiirku waa taageere. Marka madaxweyne marka la doorto wuxuu doortay wasiirkii koowaad oo ah taageeraha koowaad. Wasiirkiina wuxuu magacaabay golihiisii wasiirada oo ah taageerayaal. Marka horta haddaanu wasiirra nahay, taageerayaal baanu nahay. Ra-iisul wasaarahaanu taageernaa, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantayadana madaxweynahaanu taageernaa. Isla xisaabtankaa iyo siyaasaddaa lagu doortay ayaanu ka shaqaynaa. Waxa uu muujiyey sunno cusub oo ah in wadajir la ahaado, ul iyo diirkeed. Waxaa arkaysaa mucaaridka oo qaylinayoo leh xukuumaddii ma jirto. Hadda waxay ahayd xukuumaddu si ka duwan sida madaxweynuhu rabo inay u dhaqanto, khilaaf bay raadinayaan. Maaragta, taa waa laga soo gudbay. Mid baa leeyahay dowladnimo cusub iyo hiyi cusub iyo waa cusub baa Soomaali u bariyey. Musuq maasuqa kale ee dilaaga ah ee jiraa inuu yahay qabyaaladda. Waa musuq maasuqa ugu weyn ee dal ragaadin kara, in indho qabiil wax walba aad ku fiiriso, qabyaalad aad ku fiiriso, shaqo kastoo la qabanaya aad qabyaaladayso, qaraabowkiil aad samayso, aada ugu eexato uun qoristii hab qabiil. Talabaada u baahan inaynu la dagaalanno ee iyadana aynu iska wacdigelinaa waxa weeye qabyaaladda. Haddii ay wax tarayso, Soomaaliya soo aragtay durbaan qabyaaladeed oo arrin oo siyaasad awgeed loo tumaa waxa uu dhalo iyo waxay aynu ka dhaxalnay jabhadii, intaba waa ogtihiin. Marka qabyaaladdu waa talabaada u baahan inaynu iska wacdigelino, culimaduna aada uga hadasho, oo ah maaha qabiilka aynu laba kala saarno, ila shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu baa ayaa Qur-aankeenu sheegaya. Laakiin markaad qabyaaladii hub u isticmaasho, fikir siyaasiyaad leedahay qabyaaladayso, dhaliishii aad qabyaaladayso, durbaan qabiil oo qabyaaladaysan tunto, siyaasaddii tal ku eegto, dalkii way burburinaysaa. Waa musuq maasuqa labaad oo aafo ah. Waxa uu taro iyo waxa uu galo iyo wuxuu gubana aynu hore u soo aragnay, ay tahay inaynu ka tigdoonaano. Weliba da'yarta mustaqbalkeedu uu muuqdaa oo 75% ah, waxaa u habboon inay ka feejignaadaan. Waana ka feejigan yahay run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed. Bisayl ayaa maanta ka muuqda.